Ogol yahay ha socoto, annaga cidba lagu hanama haysato.
Haddama anaga idin haysanaa.
Fiiri, fiiri.
Anagu sangaruuri baan keenaynaa.
Haye, sugan.
Jawaabtii la siino.
Kawsar, ay dooda inaga xumaynina.
Waxay tiraahday waxaan raacayaa bay tiri cadaankan.
Soomaaliyada maanta Hargeysa ila jooga, dhegeysta. Inamada Hargeysa ila jooga, anu waan garanaya, waan ogayna wax kasta, ma garanaysa, waa inaynu iswada ognahay. Inamada Hargeysa jooga ma u qorshaysanti ool inay maanta tigirtii wada goostaan ay ka tagaan ama ma awoodaanba?
Ha, saan hadda ku jirtid hadde.
Jiritaan maaha, eeg, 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 aad waad xuntahay, anna waan xumay. Marka saad u hadlaysa, adna waad xuntahay, anna waan xumay.
Waatan cararee, ma naga carareen? Waa maxay may su-aasha dee?
Fikirkeeda ku ixtiraamay, idinkana ha hadasho, ha hadasho.
Walaal, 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 Nashaad, Nashaad, Nashaad. Waxay leedahay ninkan wuxuu weydiiyey waay la idinkaga cararay. Horta qiro in lagaa tegey dooda ina caaw
May, aniga laigama tegin.
Waay, eeg.
dooda adiga ma shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa dee.
Walaal, laigama tegin.
Nashaad, shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa Shaksi.
Anagaaba raggii qaateen.
Inay yihiin haweenkii bulshada, inay yihiin lafdhabar baan aaminsanahay. Waxaanu aaminsannahay in idinku reerkii aa haysan kari weydano dumarkii ay noqdeen. Ma maqasha waxa la yidhahdaa agoon sallow, gabadhii ninkana kamuu dhiman lamana joogo, ayay Somaliland iyo Soomaaliyaba dumarka ku hayaan.
Horta inanka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, isagoo ina yaroo dhalinyara ayuu haddana dee og yahay maanta guur qof waliba horta qoyska lagu sheegaya waa guriga laga soo tooso. Wiilkan ma garanaya meeshu kasoo kacay, malaa Marokiyaan baa dhalay, laakiin runtan kuu sheegaya inankaasi guri waliba wuxuu ka soo kacay waa hooyo. Hooyadan uu leeyahay gurigaa la geenaya way dhiman doontaa, oo adigu yaa kaa dhaafaya wadka cidda kaa dhaafsa? Bal ii sheeg markaad leedahay kharash baa iga baxay.
Ad maxaa kaa baxay?
Ma anaga maxaa naga bixin inaan nimadeedii baanu weynay.
Inaba iyaba kuu tegeyba, inanimo yaa ku siijay xitaa.
Maxay dee?
Inanimada xitaa yaaba ku yimidaba caawo ku meeris.
Markaa waxaad leedahay habliigan waxba loo tegin ma yaacayaan.
Adigu caawa Tusaalan ku siinaya.
Haye.
Kharash baan bixiyey maanta, beri baan ku doonanaya.
Haye.
Gogol baa lagu fadhiistay.
Haye.
Wixii aan bixinayna bixiyey.
Haye.
Beriba waad dhimataan, habeennimadeedoo gaadhinba shantii galimood geeriyootayba.
Haye. Dee qadar baa kaaga dhacay lacagtii, aad maad islaam ahayn oo diinta ood ilaahay xaqiiqsanayn waryaahe saad u hadlaysaa markaad kharashka bixinaysay inaan dhimanayo maad ogeyn.
Waayahay, adigu Qadar baynu ku cararnay, yaqiin baynu ku cararnay. Waayo, anigu haddaan dhinto, tusaale ka soo qaad, ad maxaa khasaare kusoo gaadhay?
Maaniga dee maxaan soo gaadhin? Qofkaan jeclaabaaba waayey walaal.
Khasaaruu ka hadlay.
Maya walaal, listen to me dee.
Khasaaraha maxaa weeye?
Maya, khasaaro walaal.
Inta kun buu bixiyey. Waxaanu ku weydiinay haddii aad sidaa u wanaagsan tihiin waay ay u bixeen? Su-aashaa kamaada jawaabin.
Su-aashaan maya walaal, su-aashaad weydiisaan ku noqonayaa. Aniga su-aasha ay gara marin. Waxaad tidhi kharash baa iga baxay. Eeg hadda waanad dhimatay inaadeer markaad aniga i guursanaysad kharashka iga bixinaysad imehersanaysad dahabkii doolarka ii quudhaysay, wadku inuu ii imanayo miyaad ogeyn?
Ragga Soomaaliyeed waxaanay nagu arkeen inay igaga cararayaan.
Ha.
Bal adigu noo sheeg waa maxay?
Walaal, soo saa maaha. Horta annaga ragga Soomaaliyeed nagama cararayaan. Inamada Maya,
Waatan cararee, ma naga carareen? Waa maxay may su-aasha dee?
Fikirkeeda ku ixtiraamay, idinkana ha hadasho, ha hadasho.
Nashaad, Nashaad, Nashaad. Waxay leedahay ninkan wuxuu weydiiyey waay la idinkaga cararay. Horta qiro in lagaa tegey dooda ina caaw
May, aniga laigama tegin.
Waay, eeg.
dooda adiga ma shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa dee.
Walaal, laigama tegin.
Nashaad, shaksi ma waxaynu ka hadlaynaa Shaksi maaha walaal.
Anagaaba raggii qaateen.
Ku dhameeyana dhegeyso.
Ha Shaksi maaha waxaynu ka hadlaynaa. Gabdhaha markay hadlayaan anaaniya ku jirta, aniga annaga shaksiyad kama hadlay. Kuma garanayo in lagaa tegay inaad ka tagtay, ayaguna ma garanayo inay ka tageen inay ceeriyeen, laakiin waxaynu ka hadlaynaa raggii inay dhaqaaqeen, dhaqaaqe ee marka tag Maroko tageen. Sababta ay Maroko u tageen oo barnaamijka caawa inuu qabanayno waa in lagaaga tegey.
Soo ma aha? Aniga waxaa la iiga tegey inaan ahay naag qable oo han leh oo sharafta aabbaheed, ka inankeega, ka walaalkeed iyo ka isirkay tahay iyo abkay tahay iyo soomaalinimo ilaashanaysaa. Anigu heerin ma yihi.
Okay.
Aabbay dhalay, hadalka iga boobi saaxiib.
Okay, good what.
Anigu aabbay dhalay. Aabbahay mar inan baanu ahay, marna adduun baanu ahay. Aabbahay mar inan baanu ahay, curadiisi baanu ilkiisii saraanay Cali Faarax ya, marna adduun baanu aho. Ninkay soo doonaa daadeer haddaanu dhabankayga dhegtayda bixinayn, dee iska joogo gurigooga. Waa marka kale leedahay rag baa kaa tegey. Horta afar qurba joogaa tegey halkan aad ka sheekaynayso. Soo Maroko maaha? Afar qurba jooga oo hooyadoodii aabahoodba soo biisha waa lacagtii tahriibta bixin waayey ayaa yaacay. Kuwa halkan joogow ee amba aanu kala tagnay amba imika guur naga damacsanow, balberri yaaca sangaruuru sanku intaa laga Kenyaatiya oo laba laba bilood arooska noo dhigaanu keensanaynaa oo inaanu xadhkayo birayd ku qabano.
Haddaba Okay, eeg walaal, horta laba shay baa tiri imka.
Ha. Sax.
Waxaad nagu tiri waana laga tego, waad qiratay markii koobaad.
Maxay maanaga?
Ha.
Haye.
Ha, waad qiratay, waxaa lagaga tegay baa tiri inan qab iyo han lebaanay.
Ha, yes.
Okay, haddana halkaa waxaa ku jirta na lagama tegin, afar qurba joogaa tegey. Eeg, laba xaggaas waa horta.
Okay, waa sax.
Xaggaa way ka yar jaban tahay.
Waa sax, wada hafiseena wad, waan ka jawaabaya.
May dhib male, caadi walaa, waa okay. Ta kale labaad waxa weeyaan, marka aan rabo in aan guursado gabadh, anu ma inan qablaan u baahanahay?
Haye. Haye.
Ma inan sanka taagaysaan u baahanahay?
Haye.
Ma inan ilkaha sare ilkaha hoose qabtaan u baahanahay?
Haye.
Oo ah Cali Faarax iyo Cabdi Faarax kasoo jeeda?
Haye.
Mise waxaan u baahanahay gabadh gabadhnimo aan ka helno? Gabadhnimada mala haysid maynu fahminba. Haddaan leedihiin gabadhnimada ma fahansanine.
Maya wala horta hana wanjalin.
Horta su'aal Kawsar, dhegeyso.
Horta maya, ukaadi nashaaday.
Waan kuu jawaabaya. Waan kuu jawaabaya.
Hay wanjalin.
Way kuma wanjalin, ikaadi. Horta ikaadi.
Hay wanjalin. Gabadhnimadu waa marka la isguursado, wixii ka dambeeyana ninkii raaliyo u noqdo. Hay wanjalin markaa. Taasi waa markaan xaaska noqdo.
Saalax ahaan waan ogolahay, ha, laakiin do kuma janjeero walaalo. Anigu horta haddii sax loo eego, horta su-aal baan ku weydiinayaa. Aniga ilaa imkadan afkaartayda saxda Maroko ma haysid ee anu Maroko ka aaminsanahay, waan isku soo noqon doonaa baashkii gabadiisa. Laakiin meesha waxa taagan waxa weeyaan dumarka anigu ilaa waxaan u qaylinaya oon horena ugu qaylinaya wax bedela. Haddii dumarku wax bedelayaan oo sida wax ka bedelayaan, raggu way u soo noqonayaan, way la joogayaan. Cabdiraxmaan isagu wuxuu leeyahay maba soo noqonanabe. Midda kale inay soo mudday qaadanaysaa, okay.
Wallahi annagaan idin rabin.
Hay, ii kaad walaal. Midda kale labaad waxa weeyaan dumarkii dhibaata laga tirsanaya walaal. Maanta dhibanayaashu waa ragga. Waxa loo dhiban yahay waa dumar. Kharash baa baxay, kharashku waxa looga xalkayaata ma ninku muxuu wax markaad wax ku bixinayso. Haddaad maanta kamarada aad lacag kusoo iibiso $2,000 oo maanta kuu shaqayn weydo walaal, bal ka waran meesha aad ku celin lahayd inay jirin. Xitaa laguma waxa lagu yidhi warranty male, bedel male. $5,000 waa ka baxsan.
Su-aashaan ka jawaabaa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. $5,000 kamarada ka soo bixisa maanta nashaadi, waxaa lagu yidhi warranty male, waa qaado, way kuu shaqayn weyday. Maxaad dareemaysaa walaal? Dhaqankeeni hore dib uu hore ugu noqdo. Anagu markaanu joogno la joogo Lowyacaddo, weliba marka dhaqanka Ciisaha loo eego, haddaan kuu yimaado xeebta dega, gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Haddii kaa dhimato walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay way jirtaa bad imka kasii yaraanayso, ha, meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta. Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya xitaa. Ha, ay dhaqmi weydo, warranty maba haysta gabadhan. Xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo, anuunbaa dhibana ah. Gabadha xoolo adag baa laga bixiyaa. Hadday kaa dhimato walaasheed baa lagu siinaya. Meelahan bay inay way jirtaa bad imka kasii yaraanayso, ha, meelo badan way jirtaa. Dhaqanka Soomaalida qayb badan baa ka jirta. Mid kale oo jirto, gabadha haddii kaa xumaato waa lagu bedelaya xitaa. Ha, ay dhaqmi weydo, warranty maba haysta gabadhan. Xitaa hadday xumaato in layga bedeli waayo, anuunbaa dhibana ah.
Gabadha ma alaab baa markaasi loo bedelaya?
Maya, maya, dee nashaaday, su-aashaydaan ka jawaabay.
Su-aasha weydiiye. Haddii imika hadalkaaga waxaa ka muuqato ku celcelinaysaa lacag baa iga baxaysa, gabadhu waa dhiman kartaa, way iga xumaan kartaa baad ka hadlaysaa. Haddaba waayahay, lacagtani miyaanay ahayn mid soo jirtay oo dhaqan soo taaganahay? Dumarka waxaa jirtay mar laga bixin jiray dee geel iyo faras iyo qori, soo maa? Iminka maxaa keenay inaad ka hadashaan lacagtii guurka maadaama
Berigaasi waxaasoo dhan la bixinayay ayaan haddana kula laba shay waa la bixin jiro kale.
Warranty.
Oo waxaa lagu leeyahay haddii kaa dhimatana walaashid baad helaysaa, haddii kaa xumaatana walaashid baad helaysaa.
Laakiin iminka ma jirto kulli.
Maanta wixii ma hayo xitaa.
Dhaqan ma hayo.
Dhaqan ma hayo dhinacan ka middaa maxaan ku dhintaa?
Okay, anaa su-aasha kaaga jawaabaya.
Fariidnimadu ma fariidnimo i anfici weyday oo ninkayga haysan weyday oo gurigayga haysan weyday oo ninkayga daryeeli weyday oo wada shaqayn in gurigaagii haysato, guriga ku koobnaatay laga waayey, ma fariidnima?
Waa sax.
Saado u dhiib.
Su-aasha may.
Mikrofoonka saado u dhiib.
Bismillah. Waxaan anigu u malaynayaa inay yihiin inamadu inama soo tashaday oo usoo tashaday haweenkii inay u tashadaan ee halkan baraha bulshada ka dhaleeceeyaan. Waxaan aaminsanay anigu inay yihiin haweenkii bulshada inay yihiin lafdhabar baan aaminsanahay. Waxaanu aaminsannahay in idinku reerkii aa haysan kari weydino dumarkii ay noqdeen, ma maqasho waxa la yidhahdaa agoon sallow, gabadhii ninkana kamuu dhiman lamana joogo, ayay Somaliland iyo Soomaaliyaba dumarka ku hayaan. Dhibaatada kowna idinkaa sabab u ah. Dumarkii markaa dhaqi weydeen, masaariif bixin weydeen, gidaarada ku qaysheen, waxaad doontaan samayseen, albaabadii saqda dhexe u dhacdeen, oo idinku sababtu idinka timi iyo in dayacaaddu ayaa istiraahadeen yar laydin arkayne. Markii laydin ogaaday waxaad tihiin idinku dalal kale inay dhoofteen, dalalkii kale waxaa ku noqoteen waa ku hungowdeen dalalka Marocco ee la tegey.
Saado, iyagu waxay aaminsan yihiin oo ay ku doodayaan iminka nimadani, waxay dhahdeen dumarkii waxaan ka weynay dhaqmid iyo macnaha dumarnimaan ka weynay, taasaa keentay inaan Maroko aadno.
Waxaas waxaan malaya hal geed ay ku xoqotamo weydadaas maan u aaminay.
Waay,
Hadaa faataysu dhamaysta Cabdiraxmaan. Waxa weeyaan dhegaysta, waxa leeyihiin dumarku lacag baa naga dhimanaysaa. Lacag waxay ku heshiiseen labada qof markay heshiiyaan ee meherka ku heshiiyaan unbay reerkana loo tegaya. Laba qof oon heshiin ee kata ama meherku ha badnaado ama ha yaraado, waa waxa ku heshiiseen idinku. Xaqna waa laydinku leeyahay siisaa weliba meherkeeda inanta sidaa marka loo la siiyo diinta ku odhanaysaa. Hadaa adiguna waxaad ka fikiraysaa markay dhimato xoolaha yaan u raacaya. Labadiin laba qofoo gender balance isku abaatin oo isugu abaatin labadiinu.
Diiniyanna way tahay. Haddama garatay, waxaan aaminsanahay in miiska kusoo wada noqda wada hadalkii wanaagsan ee akhlaaqeed ku jiro ee wanaag ku jiro.
Hugiyaa laga waayay.
Dhegeyso.
Saad hugiyaa laga waayay.
Dhamaysto, dhamaysto, Saalax, waa dhamaysto.
Hugayaa laga waayay.
Dhegeysto.
Anu doodeed waxaan qabnaa, hugayaa laga waayay.
Idinka sababtu waa idinka Idinka sababtu qiiq baa isku qarinaysaa. Qiiq isku qarin ayaa dhulka ugu dhoofteen, dabeetana waxay noqoteen ciin baa daaqdeen. Ma fahamtay? Marokana nidaam bay leedahay. Waxay leedahay in wasaaradda lasoo maro arrimaha dibadda, in safaaraddii la tago, in
Nashaad, Nashaad, fiiri,
dokumentiyadaada haysato. Laakiin waxaan aaminsanahay inay halgeeda ku xoqoto ma weydaatiino. Idinku dumarkii marka dayacdeen, bustayaal iyo qiiqa isku qarinaysa afar ay baxeen ku
Waa Nashaad, Nashaad, Nashaad.
Marka horeba dayacaan ahaa oon dumarka waxba u tarayn inay yihiin baan anigu aaminsanahay.
Saad waa kusoo laaban. Saad. Saad. Waa kuusoo laaban.
Nashaad, Nashaad, gabdhaha naftu intay ku jirto unbay ay time haystaan, laakiin markay ka tagaan raggani nolol kale ay samaysanayaan, wiilal iyo gabdho kale ay samaysanayaan.
Waay, su-aasha Su-aasha barwaaqo Su-aasha barwaaqo ka jawaab.
Adigu maxaa nolol ku ah?
Su-aasha baa
Ku celi.
Su-aasha inta afkeeda haddaan kugu celiyo anoo ku hadlayaa, su-aashan waxay ku tidhi maanta adigu maanta kadib waxaad ku celinaysaa Morocco, waqti xaadirkan la taagan yahay waxaad gacanta ku haysa miyay tahay mise maaha?
Shakhsi waay taas.
Adiga shakhsi ahaantaada ku weydiinaya.
Shakhsi maaha dee, waxaan ka hadlaynaa.
Inan Marookaan gacanta ku haysa.
Dumarkii Marookiyaanka.
Maaha dee, waxaan ka hadlaynaa.
Hadda ma ku qorshe?
Eeg, inamada Soomaaliyeed maanta Hargeysa ila jooga.
Su-aasha weydiinaysa waa
Dhegeysta. Inamada Hargeysa ila jooga anu waan garanaya, waan ogayna wax kasta, ma garanaysa, waa inaynu iswada ognahay. Inamada Hargeysa jooga ma u qorshaysanti ool inay maanta tigirtay wada goostaan ay ka tagaan ama ma awoodaanba?
Ha, saan haddaa ku jirtid hadde.
Jiritaan maaha. Eeg, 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 aad waad xuntahay, anna waan xumay. Marka saad u hadlaysa, adna waad xuntahay, anna waan xumay.
Walaala, dhegeyso.
Soo dimka hayste maaha Kawsar. Kawsar, mikrofoonka inta kaa wareejin adiga.
Idhegeyso walaal. Idhegeysta.
Bas dee waan kaaga jawaab.
Okay, hay ka jawaab.
Waan
Hay ka jawaab.
Waay, su-aasha uga jawaab idinkoon baal marin.
Ha, ma su-aasha lagama baalmarayo. Dhalinyartii maadaama ay imika leeyihiin ma u diyaarsan yihiin inay Maroko tagaan, soo ma su-aashan diyaar ma u Ha, dee walaal, diyaargo inagu leen warshad imika guraysa ragga oo Maroko ku shubaysa meesha maaha.
Maadaama ad afkii dhalinyarta ku hadlaysid.
Nin waliba uu tabaabusha ku jira, soo adigu laguma tabaabushay.
Tabaabusho.
Su-aasha iga jawaab. Adiga haddaan maanta ku guursanayso, tabaabusho ima baahan.
Tabaabusho weeyaan, laakiin say waxaad u hadlaysaa just no planning ama balaan ay kuugu jirta.
maanta
De war ani waxaan ogahay inaanu balaan kuugu jirin, waxaan miidiyaad ka aragtay aad hor raacday.
Cabdiraxmaan, adaa u sheegin hadalka odhanaya.
Dee ma walaalaad tihin idinku mise nin keliyaa tihin?
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, dooda waaya, mikrofoonka ku soo gaadha adiga, laakiin ha u jawaab isagoo aamuday.
Ii kale walaalo. Horta iminka raggii saddex shay bay ku wada socdaan.
Haye.
Saddex baaba kow, qaar horta way ka degeen, qaar Maroko ka degeen.
Haye.
Waad aragtaan malay.
Kuwa ka degay waan ogay xaalkooga, aad baan ogay xaalkooga kuwaas. Ha.
Rag kalena tabaabushahoogii wadadoodii bay hayaanoo ma oo tigidhadii.
Tigidhadii baa lagugu qaaliyey xagad xataa u socota tigidhkii waan is ogni jeebkaagana waan garanayaa, Faaraxow, Faaraxow.
Dagaalka jooji.
Dagaal ma jiro. Anigu saad walaa raggani ilaa maanta aniga keligaa ila hadal, huys nin baa tay keligaa ila hadal.
Maya, jooga, eeg, asira dhegeysan horta, dhegeysta. Gabagabadii baan ku dhow, xalkii baan usoo daadegay.
Xalkaan usoo daadegay.
Si caadi su-aasha u daadeg ka jawaab. Adna Cabdiraxmaan hadalka ka daa.
Ha iga jawaaba dee, inuu qof keliya hadlana way qurux badnaanaysaa doodu.
Cabdiraxmaan aamo.
Ila waa gabadh yar bay idla hadlaysa qof weyn.
May dhima walaalo.
Okay.
Rag horta way degeen.
Okay.
Rag labaadna way kuwan wadada haya kusii socdo.
Okay.
Rag saddexaadna way waxay ku jiraan tabaabushaheedii.
War adiga.
Horta su'aal dhegeyso walaal. Rag afraad baa nagu soo hadhayo, waa ragga yidhaahdo bal saaxadaan eego.
War intaasiba waa.
Dhegeyso walaal, hay korme.
Haye.
Intaasi waa la iskugu jiraa, soo ma?
Way soo gaabi.
Su-aasha kale meesha walaal meesha taalana waxa Su-aasha meesha kale taalana waxa weeyaan waxaanu diidana ilaa imkada waxay challenge badan nolosha ku wadaa.
Ka jawaab.
Challenge ma aha, meeshana dood weeyaan. Waxaa loo yimid in xal la raadiyo. Niman xal ka soo socdana uma ekidin wallahi lama diido. Xalka keena, soona dejiya. Ilaa maanta doodaysaan challenge, challenge waxba kuma.
Su-aashaadi adiga ma lagaaga jawaabay?
Dumarku waxay moodaa tartar tartar ku jiraan.
Su'aal, ana su'aal qabaa.
Su-aasha lagu jawaab.
Annagu aan wanaagsan, horta idinku ma wanaagsan tihiin? Waa midda koobaad. Idinku ma wanaagsan tihiin? Annagu aan wanaagsanaanay.
Maanta maalintii ragga wanaagga laga hadlaya.
Dee maxaa aan shalay eeg horta middaa ka Shalay.
Soo koob.
Ku jawaab walaal.
Maya, shalayna kumaan baahnay, maantana kuma baahina. Shalayna anaa ku hayo ku qabay, maantana ubadkaaga anigaa haystoo kaa sarreeya. Maxaa kale dee?
Waxaynu ka hadlaynaa
Shara, shara, hadal.
Maya, maya.
Intay iska furaan ay carruurtiina kaa
Suga, suga.
Jileecnimadiina way
furanayaan. Markhaati cad. Haye.
Waxaynu meesha u nimi waa laba su-aalood oo keliya baan anigu aaminsanay: maxay Morocco loo tegey iyo dhibaatada dumar.